Ood layga saarto, ood ummadda usii tabisid dembiga uu galay, meesha Ilaahay naartu ku cadaabaya adiguna kula jirtaa. Waa xadiis, waa qowlkii Ilaahay weeye. Ila dhegaysta haddaba, Canfari ma cadowgayaga mise waa sadiiqayaga? Ee biyo wasahan dhegaysta, lugta yar leh. Waxaa la yidhi maxaa kululaya laangadha bay tidhahdaa. Kuwii luga qabay baan ayaan ka yaabanayna, kana maxaa lulaya? Ila dhegaysta, ila dhegaysta.
Taas waa sidaas. Meeshanba meeshii la joogo calool furan hala yimaado, laga soo qayb galo. Canfar.
Canfar iyo Wuxuu ka hoos leeyahay Canfar iyo Soomaali gala weliba ku jirta cajiladii.
Wala Canfar wala.
Hadduu tuurana waan goostaa, mid kasta waan sii goostaa, waayo taariikhda galaysaa. Hay, meesha Canfar loogu yeedhayo ee laga xafladaynayo maanta maxaad soo qoraysay iyo shalay ayaamahan oo dhan? Canfartii waa diyaar. Maxaa la dhahdaa, dadkeena maatidii carruurta xasuuqaysa, sodigii u yeedhayo dee xafladahaagii, carooskaagii iyo karahaaga iyo farxaddaadaba kusoo dhaweynaya ee waa walaalaheena soo dhawee leh. Goormay markaa cadowgeyga noqotay dadkayga laynaysa? Dee ii sheega, maan gardaranayo. TV-gana kuwa guruubya furtay oo wada munaafiqiina ayaan Xasan Roble kow, ka Jarmalka jooga laba, dhammaan TV-gan way ku xidhan yihiin. Had ku xidhnaataan, anu nima odhanaya waad la shaqaysataan. Waxaan miyaanan maqalood dhegaysan? Inagu ma dhegaysataan waxaan mise complice baad ka tihiin oo waad u siman tihiin dhammaantiin? Annagana waad nala oydaan marka Canfar la soo dhaweynayo, marna la leeyahay waa cadowgiina. Waa kane, haddaan been sheegay waan igu celina. Dhegaysta.
Soomaali Walaa.
War maxaa tiri? Ugu celi.
24-ka.
Dhegaysta.
Laga soo qayb qaato magaalada caasimadda Dirdhaba. Taas waa sidaas. Meeshanba meeshii la joogo calool furan hala yimaado, laga soo qayb galo. Canfar.
Canfar iyo Soomaali.
Wala Canfar Walaa Soomaali walaa Oromo.
Haa, waa kaa. Marka ayaana dilaya annaga. Marka goormay Canfar annaga naga dhexaysay inaan, maxaa la dhahdaa, xafladahayaga iyo maxaa la dhahdaa, guushayada ay ka soo qayb gelaysa, marna na dilaysa? Maxaa halkaa niiga cad? Inaad dadkan iyo dalkanba dan loo lahayn. Dee maxaad la ooyeysaan reer Dardhabay? Markaa maxaad la qaylinaysiin ood u leedihiin Oromaa dhulkayga qaadanaysa? Waa run, waa nii damqanaya, dhiigga igu kin yaalla. Aawi mushcaradii iyo sacabkii la tumay? Soo markaa ma ahayn business iyo qandaraas lagu sii aamusiinaya dadka inta la dilayo? Maxaa looga aamusan yahay galbeed? Maxaa dadka u diiday inaa haayado loo dalbo? Etoobiya waa la iswada dilay, qoomiyad qoomiyad baa la isku dilay, qoomiyad walba ciidan iyo hub bay samaysatay, jabhaday samaysatay. Kuwa iyaguma looma ooyaan baa? Haa, markaad tidhaahdeen Aadan Faarax waa nin hollo oo anigu xiga, oo haddaad hollo jeceshahay maxaad uga nixi weyday dee Candhuufo? Magaalada Candhuufo 95% ama 85 hollay ahaayeene. Hooyada ooyeysa iyo maantida la xasuuqayay. Shaksigaa baad jeceshahay, ma jecli tolka. Maxaa dadka been ugu sheegay? Munaafiqiin yahay. Haddaan hadal qaadna iminka, qabiil buu yeelan, inadeer buu yeelan, abti buu yeelan, cunankayo hab intaad leedihiin. Maxaa la dhahdaye, magacaygu wataaye, magacuba ideeq. Hadduu inankaygii yahay magacuba ideeq. Dee been waxaad tihiin, munaafiqiin baad tihiin. Waxaad ka nixi lahayd maskiinka dhulkiisii lagu duulay, maalkiisii la dhacayo, xoolihiisa la dhacayo, kaabaad ka nixi lahayd haddaad Ilaahay ka cabsoonayso. Haye, ayuu kani marka kani dadka uu ka halgamayo waa ninkii galbeedka ka soo tabinaya warka baa kule. Waxaad tiraahdaa intuu mikrofoono la hoos fadhiistay marka calooshiisa uu shaqay mu ii dhaamaa aniga ka idilay ka Canfareed mu ii dhaamaa? Marka kani lugtala odaygii weynaa ee halgamaaga ahaa ee sharafta lahaa ee la oranayay magaciisa muxuu ahaa? Ee walaaldoon iisoo sheega tan mu aan cadhooda waan ilooba hadallada xitaa. War anima damiir gooniya dadka igu jira ayuu mikrofon hoos qaatay, weliba walaashii baa dhashaa la yidhi. Waa buux laxdil, buux laxdil oo abaalka uu Ciise u taray kana samayn karin, ka soo socdana samayn karin. Ilaahay aa nooga dhigo kuwo kasii sarraysiiye. Ayuu iyo Aadan Allaale iyo.
Waa cadow. Markaan ku leeyahay war nin xun iyo gabadh xun qabiil male, war raggani qandaraas bay qaateen, ma hadli karaan. Marka ayaa ku dilaya ka Dardhaba fadhiya oo gurigaaga waxa bixiyey odayada salaadiintaad ka dhigateen. An ugaaska aflagadayn maayo, aflagadaygu male, waayo ugaasku abaalkiisii waa gutay. Gacan keliyatayna fool ma dhaqdo, gacan keliyatay fool ma dhaqdo. Ugaasku igama xigo odayada intaa leeg, waa kiraamad, waa cimaamadeedii, sharaf bay leedahay. Iskaga fadhiya halkay la daawata wayna tus xaggaa ma nii caddeeyey. Markaan ilaa raggan tviyada furtay waa qandaraas, xaqa kama hadli karaan. Haddaanad karayno cabsoonayso laga adag yahay, maad iska aamustay. Haddaan dulam kugu haysto, war anugu maan soo gelo cirdi bilaadan inaan caayo, innaga ismankiin tusayo. Ilaahay baana ii fasixin qof cirdigiisa inaan been ka been abuurto oon been ka sheego, laakiin wixii cadaalada xaqa Ilaahay waa ii fasaxay. Sheergaraya bahalka anaa baraye daalimiinta masaakiinta kusoo qaatay qandaraaska. Xagga ila daawo, xagga ila daawo Ciise, waxbaana tusi. Sala calaa nabi. Wixiiba maad iga wada masaxday, nin qof baan ku dirsado way wada daadiyey. Ila daawada mujrimkan oday baan tusaya kuwa qandaraasyada nagu qaataan gaaray nagu leeyihiin. Waa markii Al-Shabaab baa soo weerartay Alqushaash. Waa run inaa loo dhinto oo Jigjiga la daafaco oo galbeed la daafaco oo shanta Soomaali galbeed amba Ogaadeeniya ninba siduu u yaqaano, amba Ogaadeeniya ninba siduu u yaqaano, inaa dadkaa Soomaaliyeed ee magaalo miyi inaa loo gurmado hadduu cadow soo weeraro waa maqadas oo waa xaq. Laakiin mid baan u sheegaya, Muuse Dheere, akhir adduunyadu way dhammaanay. Xageed geen guryaha intan leeg magaalada Shiniile nusoo nus isagaa le odaygaa intaa leegay tuugga ah. Aaw dhulka aad ka timid adigu iyo aad uga timid Gadabursiga? Waxaa la yidhi buul gubtay buul nabad qabaaya kama naxo. Dhulkiisii uu ka yimid kane ma inuu deegaan ahaan dhulka waa u dhasho dee ilaa min Jabuuti Ciise waan wada leenahay. Markaad u ooyeyso eed maxaa waanu damqanaynaa, maxaad ugu damqan weyda? Kuwaasi ma daalimiin bay haayeen? Ma dhul ayna lahayn bay rabeen? Kuwa maxaad raashinka ugu guri weyday? Kuwa maxaad ugu ooyi weyday? Maxaad ugu damqan weyday? Ma looma ooyaan ba mise kuwaa qandaraas baad qaadateen bay ahayd? Anu waan ogahay sad meeshan kusoo gashay Muuse inuu walaalkaa anaa kaa sheekeyn doona, laakiin Ciisaan tusaya. Waa kuwa lini leeyahay guriga ugaaska inii fadhiyaan. Muxuu samayn karaa ugaasku marka haddaad inagu samaysan weydeen ku cadaaladda inii ilaaliyo dulmiga diida? Ciyaalkii Dardhabanayso toosiye, guri kasta waad ka ooyi doontaan. Ballan wey taas. Kuwan maxaad ugu nixi weyday? Kuwan ma looma ooyaan ba?
Gardaarana la naxine, garashana sidaa tahay. Xaggay godobtayadu mari, xaggay godob, xaggay godobtayadu mari. Gardaarana la naxine, garashana sidaa tahay. Xaggay godobtayadu mari, xaggay godob, xaggay godobtayadu mari.
Kuwan lama rabo, kuwan cidi ma rabto, lama rajecla masaakiinta. Cid umay baahnayn, masaakiin may ahayn, may dawarsanayn. Xoolahoogii baa la dhacay, buulkoogii ay gacantooda ku tasheen, kabadoodii baa la gubay, rag baa lacag siistay. Waana Ciisa lagu leeyahay. Ayaa dilay markaa? Ma Cafar baa dishay? Ma dowladda Etoobiya dishay? Mise waxaa dilay kii siyaasigoogii baa dilay oo aakhilkoogii baa dilay? Dee waa beeni dhaha. Dee mataabaan ka aamusay? Ilaahu mur hadday ka qadhaadhaya mur. Anu dulamka waa nacaa, gardaradana waa nacaa. Halkay ku dhinteen ayaan wallahi inaan kula dhinto Ilaahay weydiistaa. Ilaahay ma ogolaanaya marka guri kasta waad ka ooyi doontaa Ciise. Haddaba Ilaahay baa ku yidhi ninka daalimka ah haddaad ku gargaarto ood garab joogsato, naarta aan ku wado adigana way kugu dhacaysaa. Dabka aan ku wado iyo naarta aan ku wado adigana way kugu dhacaysaa. Kuwii dadka dulmay, kuwii dadka baabi'iyey baad Ciisow sacabka u tumayseen.
Dhammaantiin, haddaad Jabuuti joogto iyo haddaad Zaylac joogto iyo haddaad, maxaa la dhahdaa, City joogto, dhammaantiin ka midaysneedeen ood ku faraxsanaydeen ood garab siiseen. Ilaahay haddaba naarta uu kuwaa ku waday ayaa inigana nigu wada dhacaysa. Haddaad ka istaafurlisan weydaan ood iska qaban weydaan ood xaakim noqon weydaan, Ilaahay baa xaakine, ood xakumi weydaan, waad ku wada baaba'aysaan dhammaantiin. Bul dab manaafaqshide baa la yidhi, muumin baa ku basbeela. Halkan uu ooyaya, maxaan ii sheegaya? Kan maxaa loo dalbiyaa? Kan buugag badan, kan waa raggii buugaga qoray.
Waktigaasi dee waxaa laga joogaa dhowr boqol oo sano. Intii ka dambaysay xeerkan Ciisaa miyaan wax lagu kabin?
Waa lagu kabo. Raggaa waxay xeerka qodob uga dhigeen. Xeerku waa wix la
Kan lama rabo. Ninkan inta boqolee buugu qoray, ninkan weliba lacag laguma siin, maaliyad laguma siin, meel kasta qodax buu maray, meel kasta. Kan maxaa loo soo casuumi waaya? Haddaad Ciise wada Ciise shaqaynayso, kan maxaa buugagiisii loo soo qaadi waaya? Wuxuuga waa la qaatay, rag baa ku cashaynaya, soo ma? Marka intaan saa isku dulmayno, may wada shaqaynaysaa xeerka la sheegayo? Dee xeerka awoogii wuxuu igu sameeyey inaan ku dhaqanno oo dadkeenu inay dadka haddii la dulmana dulumkaan ka hor joogsano, hadday wax dulmaanna aan ummadda ka qabanno. Xeerka noogu sameeyey waa cadaalad. Ilaahay baa cadaaladda yidhi. Cadaaladda waxa loo samaystay anaa la ii sameeyey, awogii ii sameeyey, adeerkii ii sameeyey, sooma? Haddaan cadaaladdii ka tagna, ka warrama oon daalimkii u hiilano, oon cadaalad darradii u hiilano? Haddaba meel kasta ood joogtid cadowgaagu waa badan yahay, waa laguu kacay. Ka Jabuuti joogaay waxa maskaxda lagaga riday oo lagaga bedelay reer Jabuuti baan isku wadannahay ayaa ku raba horta. Annagoo laisku kaya diraya reer Jabuuti inaa lagugu dirayo iyo inaa sidii kii loo gowracay laguu gowraci doono. Tfu calayga dhe, wallaahi oo bilaahi tallaahi, tii Ilaah baanan ku daraynin. Inta uu Muuse Dheera inii fadhiya guriga ugaaska iyo odayga kale walaaldoon iyo odaya fara badan oo caada qaato ah oo dhiiggiina ku casheeyey, sacab baad tumayseenoo xafladdii waad dhammayseen, soo maaha? Maanta maxaa ka dhacay galbeed? Saaka maxaa ka dhacay galbeed? Rag baa gaajo ku garab fadhiya, biyo la'aan, qori kulul iyo rasaas ku garab fadhiya dowlad dhan. Danaakilo waa kilil, baabuuradii bay wadataa, raashinkii baa la hor wadaa, inkasta iyadu baaba'dayba, Ilaahay baa baabiyey oo dhulku la go'ay, iyadii baa meel iska soo qabata garan lahaa taas. Waar Etoobiya ni dilaysa, waar Etoobiya iska qabta. Aaway nabadii niniga sheekeynayo? Aaway dee Muse Dheere iyo weydiiya dee guriga ugaaska togo, waxaad tidhahdaa aaway 3 bilood baan loo qabtaye, imise bilood bay socotaa dadkii lalahaa dhulka lagu celinayaa? Dee maanta maxaa Dardhaba loogu ooyayaa? Waatan Oromadii dee iska celi tiini dilaysa, kolna Cafar iskaga kiindhigaysa, maantana Oromay nii noqotay. Dee shaar dowladeed bay wadataa, diyaaradihii bay la wareegtay Etoobiya, hubkii Etoobiya gacanta ku dhigtay. Etoobiya dowladii kama jirto, nin walba dhulboo baa socda. 10 jeer baa nii sheegay in haddana waa nii sheegaya. Dee maana nigu celcelinun. Goormay dhegihiinu furmayaan? Goormay indhihiinu meel dheer wax ka maqlayaan, dhegihiinuna meel dheer wax ka maqlayaan? Haddana qaadhaanka keenaad odhanaysaa. Qaadhaankana nin baa ka maarmaarsa guri kaga dhisan, markaana hadhowna wuxuu odhani Oromay soo weerartay guriga maarmaarsada, waa loo soo socda. Kuwa TV-yadan ku xidhan ka waran ee la leeyahay xafladda ka soo qayb gala, Canfarta dheh, Canfarta dheh.